Mar labaad waa idin salaamaya. Saa la socotaba, xaaladda Galmudug aad iyo aad ay u fiican tahay. Deegaanada Galmudug runtii ayaamahan nabadgelyadooda iyo arrimahooda aad ay u fiican yihiin. Saa la socota, deegaanada Galmudug qaybo badan oo kamid ah way ka xoreysan yihiin ama ma joogaan nabadiidka, laakiin in waxoogaa qaybo kamid a oo dhanka bariga ay joogaan. Runtii deegaanadan kale ay joogaan in maaragtay aanooyin qabiil iyo dagaalo yaryaroo qabiil inay soo noqnoqdaan ma ogi, inta badan nabad waaye magaalo walba oo kamid ah deegaanadan xorta oo Galmudug. Midda kale, runtii hadda waxaa ayaamahan jiro roobkii xoogaa yar soo dahay. Insha Allah rajeynayno in maaragtay hadda Ilaahay noo keeno. Xoogaa waxaa jiro maaragtay biyo la-aan iyo abaaro iyo cabsi laga qabo iyo welwel, laakiin haddana aan maaragtay laga quusanayn Ilaahay casa wajalla maaragtay raxmadiisa, taasoon rajeynayno ayadana sida ugu dhaqsaha badan inay ku timaado oo ummadana maaragtay ay ka faa'iidaystaan insha Allah biidnillahi kariim.
Muddadii Galmudug ay jirtay wax badan baa iska bedelay deegaamada, hadday tahay isu socodka iyo isdhexgalka dadka, heshiisyo beelaha dhexdooda ka samayseen. Arrimahaasi maxay soo kordhiyeen? Maxaase kow iyo labo a oran kartaayo isbedel dhacay xilligii aanay jirin Galmudug iyo xilligii hadda Galmudug ay talinaysay?
Runtii saa la socotaba, Galmudug 100% waxaa la dhihi karaa wax badanaa iska bedelay muddadii la aasaasay Galmudug. Saa la socota, waxaa la bilaabay aasaaskeeda 2014-tii dabayaaqadeeda, laakiin waxay dhisantay 2015-tii bishii toddobaad ayay maaragtay soo dhammaystirantay. Waqtigaas markii soo dhammaystirantay laga bilaabo ilaa iyo muddadaas 4 sano hadda ku dhow oo socotay, Galmudug waxay ahayd meel mar walba nabad soo noqonaysay. Waxaan qabanay barnaamijyo badan oo dib u heshiisiina oo qabaa'ilada kala duwan dhinac walba, deegaan walba iyo deegaan laga sameeyey oo runtii si fiican looga guuleystay. Laakiin haddana saas tahay, mar walba waa soo noqnoqonaysa aanooyinka qabiilka iyo wax lamida. Dadku markii hore isma dhexgeli jirin, laiskuma socon jirin. Arrintaas oo dhan maaragtay waxaa moodaa in si fiican looga guuleystay. Heshiiskii ruuxiis Ahlusunna lala galay, walow uusan fulin oo fulin, laakiin haddana wuxuu qayb yar ka qaatay maaragtay xoogaa degenaanshihii iyo deegaanku qayb ka qaatay, oo weli dadku way kala qaybsan yihiin hadda, laakiin haddana dagaaladii iyo ma jiraan buuqi weynaa oo saas ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa Galmudug haddii hadda maaragtay si fiican loo sii janqaado, intii yartoo dhimanna waa dhammaanaysaa, meel fiicanna maaragtay waa la gaari doonaa haddii la yiraahdo.
Ma jirtaa cashuuro iyo wax Galmudug xaggee dakhligu kasoo gala?
Runtii waxyaabaha dhibka keenay kamid tahay Galmudug waxaa la dejiyey barnaamijyo badan oo canshuurta lagu qaado ama dakhliga lagu ururiyo. Saa la socotana, Galmudug waa maamul cardin oo cusub markii loo eego maamulada kale iyo howlaha jira oo dhan. Weli sidii la rabay canshuurtii iyo howlihii looma qaadin. Road blockska hadda waxaan ka ahayn ama maaragtay jidadka waxaan ka ahayn, deegaanadii waa la diyaariyey. Magaalo walba, degmo walba Galmudug ka mid ah waxaa la tira koobay guryaheeda, waxaa la tira koobay dukaamadeeda, ganacsigeeda, wax walba. Laakiin weli dadku uma bislaan in canshuurtii bixiyaan, tii beriga iyo tii kale maaragtay muxuu ahaa oo kaleba. Laakiin waxaan rajeynaynaa in maaragtay si fiican mar dhow loo hirgelin doono. Eeraboorada iyo maaragtay waa laga qaadaa hadda dakhliga. Dekedana haddii Galmudug malaa dekeda Hobyo keliya waaye. Dekeda Hobyo ayadana maaragtay marka doomi yimaadaan waa laga qaadaa, walow ganacsigeeda uusan ahayn sida Muqdisho ama Boosaaso kale ama Kismaayo kale uusan ahayn.
Dekeda Hobyo dhowaan waxaa dhagax dhigay madaxweynaha, waxaa la ballan qaaday in la dhiso. Xaggee ku dambeysay arrinteeda?
Dekeda Hobyo waxaa dhagax dhigay madaxweynaha muddo sanad hadda laga joogo. Waxaa ballan qaaday inay dhisaan dowladda Qatar. Madaxweynaha dhowr jeer u tegay Qatar, wuxuu ka codsaday in maaragtay ay dekedaas dhisaan. Mashaariicdii la mid ahayd oo jidadkii maaragtay Afgooye isku xirayay Jowhar iyo Xamar iyo Afgooye Xamar, waxaa la socotaa ra-iisul wasaaraha inuu ayaan dhexdeeda dhagax dhigay oo bilaabatay hawshoodii, contractiga la bixiyey dekeda. Madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka, wasiirka dekedaha dowladda federaalka, markay hadda tageen Qatar way kala hadleen dowladda Qatar, wayna soo ogolaadeen. Waxaan rajeynaynaa mashruucaas inuu sida ugu dhaqsaha badan bilaaban doono. Maalmo dhaweyd maraan la xiriirnay maaragtay dadka dowladda Qatar ruuxeeda iyo dad ku shaqa leh oo barnaamijkaas gacanta ku hayana, waxay noo caddeeyeen sida ugu dhaqsaha badan inay bilaaban doonto haddii la yiraahdo.
Arrintan Galmudug mar haddii aan ka nimaano ammaankeeda iyo cashuuraha iyo shaqooyinka guud ahaan dowladda, ma xafiisyadu ma fadhiidba mar haddii aanu jirin dakhli soo xerooda oo kasoo gala ama dekadu ha ahaato, marka laga yimaado waxyaalaha yar ee airboodada laga qaado oo iyagana duulimaadyadoodu ay kooban yihiin sida aan ognahay, dowladdu maxay ku shaqaysaa?
Sidaa la socota horta Galmudug waxaa ka jiro caqabado badan oo waxaa la socotaa xataa maamulkeeda hadda inuu kala qaybsan yahay oo uu laba qayb yahay. Waxaa la socotaa in is-afgaranwaa badan uu ka dhex jiro, weli inaan laga shaqeyn heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug ay galeen oo weli aan la dhammaystirin. Waxaa la socotaa group meel energy.
Waa aadi doonaa xagga arrinta. Waxaan rabaa muhiimadda aad saartid dowladdu waxay ku shaqeyso inaad ii taagto.
Dowladda waxay sida dhabta ah waxay ku shaqeysaa inta badan voluntary ku shaqeysaa oo maaragtay muxuu ahaa dhaqaalihii haddii dowladda federaalka soo geli jirayna oo budget supportgaana waa istaagay, dadkiina wax kale oo ay hayaan hadda ma jirto inta badan.
Waa mahadsantahay. Xaggan markaan aadno qaybsanaanta Galmudug, adiga iyo madaxweynuhu maxaa isku khilaafteen?
Runtii horta aniga madaxweynaha wax personal issue oo naga dhexeeya ma jiraan, ama qof qof neceb ama qof qof la dirsan ma jiro. Laakiin aniga madaxweynaha marka hore waxaa isku kaya keentay qadiyadda Galmudug iyo mideynta Galmudug. Mideynta aan ka wada shaqeynaynay heshiisaa lasoo wada galay Ehel Sunno 14 qodob ka koobnaa. Waxaan isku khilaafnay heshiiskaas sidii loo fulin lahaa oo madaxweynahan u arkay in sida Ehel Sunno rabta loo fuliyo, anigana aan u arkay inay sax ahayn, oo sababta waxaa lagu tuntay awood qaybsigii beelaha, waxaa lagu tuntay dastuurka Galmudug oo aan ku dhisnayn annaga, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabahaas aan u arkaya aan ka biyo diiday, kadibna waxaan u helay dad badan.
Kow iyo laba haddaa tidhaahdo.
Dhammaan 14-ka qodob waxaan diidnay sidii maaragtay baarlamaanka loo awood qaybsan lahaa, awood qaybsigiisa waa diidnay. Dastuurka sidii maaragtay loo dib eegis loogu sameyn lahaa waa diidnay. Dhammaan qodobadaas oo dhan, ciidamada sidii la isugu dari lahaa waa diidnay, laislamaba gaarinba oo waa diidnay waxyaabahaas oo dhan. Maaragtay heshiiska qodobkiisa koowaad oo dhigayay in madaxda Galmudug uu jirto ay sideeda si ahaanayso, xataa maaragtay waa isku qabsanay waxyaabahaas oo dhan. Qodobadii marka from 1 ilaa 14 waa la isku qabsaday. Marka waxay damceen Ehel Sunna in kii ayaga dan ugu jirtana ay sameeyaan, si kii kalena aan sida hadda tusaale marka ka soo qaado madaxa xukuumadda oo kale, waxay qodobka saddexaad u ahaa waxay leeyihiin waa la fuliyey. Mana ahayn in la fuliyey. Sababtaan loo fulin waxay ahayd in heshiiskan dhan uu fulo oo madaxa xukuumad ku imaan lahaa, laakiin heshiiskii oo dhan uu fulin dee wax jirayaba ma laha. Marka heshiiskii oo dhan wax ka fulin male.
Shir jaraa'id baa waxaa ku qabtay magaalada Dhuusamareeb madaxa xukuumadda Sheekh Axmed Shaakir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay sheegeen in heshiisyadii ay fuleen, dastuur la sameeyey Galmudug leedahay, barlamaan isku dhafan la sameeyey, ciidamo isku jira la sameeyey, calan iyo magac la sameeyey, sidaana maalintii heshiiska ay ku galeen Jabuuti wejigiisii koowaad, markii dambeetona Muqdisho madaxda qaranku ay goobjoog ka ahayd. Heshiiskii qaabkaas ahaa ay ka bilaabmayso doorashada mudaxileedka Galmudug. Ma la qabtaa adu fikirka?
Aad aa umahadsan tahay. Heshiiska hadda mar horena kuu sheegay, heshiiskaas waxaa keliya oo ka fulay in maaragtay madaxda dowladda federaalka ah ay Muqdisho ku saxeexday oo 14-ka qodob Muqdisho lagu saxeexay, meesha lagu saxeexayana ay madaxdaas goobjoog ahaayeen. Waxaa kaloo ka fulay in intii la soo raacay Dhuusmareeb la yimid, shir lagu qabtay, calanka Galmudug Dhuusmareeb la suray. Markii run loo hadlo, waxa kaloo dhan wax ka fulay male. Sababta ku cadeynaysana waxay tahay aniga waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyihii baarlamaanka, labadeennaba waxaan ka biyo diidnay heshiiskaas dheewan markii Dhuusamareeb ay ka tageen madaxweynaha iyo muxuu ahaa wafdigii wafdi kale. Waxaan codsannay in heshiiskan la saxo, awood qaybsigiisa la fariisiiyo, si saxa loo qaybiyo, waana la diiday. Heshiiskaas doodiisa waxay bilaabatay January dhammaadkii February 2018, ilaa maantana international community markhaati ka yihiin, nooc walba oo yihiin, IGAD iyo dowladda federaalka markhaati ka yihiin. Waxaa markhaati ka tahay ilaa afar jeer wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa intaba inay waraaqa ka soo saareen, ya ugu dambeysay bishii sideedaad sanadkii 2018-ka ay ku cadeynayaan heshiiska Jabuuti oo lagu saxeexay hortooda waxaan ahayn inaan la aqoonsanayn. Ilaa haddana wax aqoonsan wax ka dambeeya waxaas ma jiraan. Qofka asaga wuxuu rabo waa isu sheegi karaa, qofka wuxuu jecel yahay wuu samayn karaa. Heshiiska Jabuuti 14-ka qodob maalinkii lagu saxeexay December meesha la yiraahdo Muqdisho iyo maalinkii Xamar Dhuusamareeb la isugu yimid oo lagu hor aqriyay dadka.
Laba farqi baa u dhexeeyay.
May, waxba uma dhexeyn. Isla kii asaga ahaa markii Xamar la joogana dee Xamar ahayd.
Soo madaxda goobjoog kama ahayn laakiin marka?
Ha, aniga heshiiskaas waa aqoonsanahay dee annagaba 14-ka qodob waa lagu Fulintii, implementationka waxaan diidan annaga.
Diidantiin waa kee marka? Qabkii loo maareeyey.
Qaabkii loo maareeyey waxaan diidanahay dee maba la maareynba, se annaga aaminsanahay maba la maareynba. Habkii loo maareyn lahaa waxay ahayd in laga wada tashto oo si saxa looga tashto.
Meeshan annaga madax ka ahayn, ani madaxweyne ku-xigeenka ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka Ahlusunnana Sheekh Shaakir ah madax u ahaa, dhankaana madaxweyne Xeef madax ah. Intaan isu imaano waxay wada fulinahayd, waxaan fulinayna ma laha. Maalinkaas ilaa haddana waxaa la socotaa bishii toddobaad in shir Xamar la isugu kaya keenay, madaxweynaha federaalka isugu kaya keenay, inaan ku wada hadalnay, inaan ku heshiinay heshiiskii in lagu noqdo oo si saxa loo fuliyo, maaragtay muxuu ahaa heshiiskiina la sameeyo. Markii aan madaxweynaha uu kasoo noqday Brussels oo lasoo aadi lahaa, arrintii la bilaabi lahaa oo la kala qoran lahaa heshiiskiina, waa diideen, waana kasoo tageen. Marka heshiiskaas wax ka fuliya haba yaraatee ma laha. Dastuur Galmudug ay leedahayna waa dastuurkii Galmudug waxaan oo maaragtay Cadaado lagu sameeyey 2015-tii oo ergada 500 oo qof ay ansixiyeen, oo halkaas baarlamaanka Galmudugna uu ku ansixiyey oo 89-ka ahaa. Halkaasi maaragtay ay taagantahay geed doorashada muddaxileedka oo dastuurkaasna wuxuu dhigayay 2019-ka bisha toddobaad in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka la doorto, bishii lixaadna xildhibaanada lasoo doorto. 20-ka bishii lixaad waxaa imaanaya xildhibaano cusub oo Galmudug, 27-ka waxaa imaanaya gudoomiye baarlamaan oo cusub oo Galmudug, 4-ta Julaayna waxaa imaanaya madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug ay leedahay.
Fikirka madaxda ka biyadiiday adigu weli ma aaminsan?
Aan kuu dhameeyo. Waxaa soo haray horta sideedaba qof maaha aniga waxaa madaxweyne ku ah dastuurka lagu doorta, Xeef waa madaxweyne ku yahay dastuurka lagu doorta. Qof walba wuxuu wax ku yahay dastuurka asaga lagu doorta. Qofka dastuurka asaga lagu dooran dee waxba maaragta muxuu ahaa kuma noqonaa. Madaxweyne Xeef ayaanteer wuxuu ku doodayay aniga madaxweyne oo dhammaystirayay muddaxileedkii Cabdikariin ma ihi, oo waxaan 4 sano cusub aa lay doortay u dhahay. Inay sax ahayn waxaa kuu caddaynaya haddeer gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal waxaa la doortay hal sano ka hor muddadii oo muxuu ahaa Farmaajo iyo la doortay, madaxweyne Farmaajo la doortay ayaa la doortay, hal sano kadib aa la doortay. So hadda ma asaga ma wuxuu la dhacayaa xildhibaanada uu la joogay iyo muu la dhacayaa, mise wuxuu la dhacayaa hal sano kale dheeraad qaadanaya? Macnuhu waa maya, hal sano dheeraad kale ma qaadan doono. Qofka nidaamku waxaa waaye qofkii ku imaada muddaxileedka dhexdeeda in qofka muddadaas uu dhammaysanayo. Fi waxaa caddaynaysa awood qaybsiga in la ilaalinayo. Waxaa caddaynaysa kursiga madaxweynaha 2da sano Cabdikariin ka dhimaneed, madaxweyne Cabdikariin waxaa u tartamay keliya beel ka mid a beelaha Galmudug, jifi ka mid a u tartantay. Maxaa keenay jifidaas in loo xadido? Waxaa oo jifi kale uma tartami karta la dhaho, waxaa keenay in labadaas sano ayaga u dhiman tahay, jifida madaxweyne Cabdikariin ka dhashay, madaxweyne Xeefna ka dhashay, in ayaga 2 sano u dhiman tahay ay dhammaystirtaan. Saasuu madaxweyne Xeef ku yimid. Waxaa soo haray heshiiskan muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca iyo annaga. Heshiiska Ahlusunna wuxuu ahaa fursad dahabiya oo Ahlusunna soo martay, laakiin nasiib darro waa ka faa'iidaysan waayeen. Ya fursaddii waa ka faa'iidaysan waayeen. Waxay uga faa'iidaysan waayeen, waxay damceen inay ummaddii Galmudug afduubaan, which is not right. Wax saxana ma ahayn, mana afduubi karaan dadka. Dadka qof walba meeluu ka yimid, qof walba beeluu ka yimid, awood qaybsi ku yimid, qof afduubi karaan maaha. Marka saa awgeeda maarata ayadana ku fashilantay.
Marka laga yimaado khilaafkan adiixa iyo xukuumadda guud ahaanba ka jirta, Baasto waxaa baarlamaan la isugu yeeray Cadaado, halkaas ayaa lagu doortay. Maxaa ka aaminsan tahay inuu yahay?
Baas hadda madaxweynaha waaye, hadda madaxweynaha waaye. Annaga waa kala jabnay, waa kuu sheegay waxaa u kala jabnay.
Baasto waxaa u aaminsan tahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee
Galmudug ha. Hadda annaga waa kala jabnay, laba garabaan noqonay, garabna halkaanu joogaa, garabna xaggu joogaa. Marka saasaan kala nahay annaga garabkeena markaasaa madaxweyne.
Adiga Baasto xillimaa marka doorasho diyaarinaysaan Galmudug leedahay?
Doorashada aniga waan kuu sheegay, doorashada 4-ta Julaay inay dhacdo waaye doorashada hadda.
Kadib dhici mayso.
Ha, kadib ma dhacayso insha Allah.
Marka shacabkii inay jahwareereen ma moodaa markii Xaaf uu Gaalkacyo fadhiyo, wadaadkii uu fadhiyo Dhuusamareeb, Cadaado Baasto fadhiyo, adiguna Caabud Waaq joogtid, mid walbana uu dowlad meeshiisa ku yahay? Shacabkii Galmudug rajadii ay qabeen maxaa la oran karaa way noqon?
Wallahi waa nasiib darro runtii, laakiin jahwareer maa insha Allah. Haddana muddo yaraa ka hartay, way dhammaan doontaa. Taas marar badan aan ka hadlay ayadaana maarata muxuu ahaa sababtana waxay tahay waxaa fashilmay oo maaragtay fashilmay oo dhib ku yimid dadka Galmudug, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda. Sababtoo ah Galmudug ma aha afarta qof hadda aa sheegtay. Galmudug dadkeeda waxaa la rabay Haddii arkeen dadkan madaxda ay ka dhigteen inay hogaankooda ay qaban karin, ama hadday arkeen inay ku fashilmeen hogaankii, waxay inay inta isu yeertaan, ay tashtaan, ay arrintaa wax ka qabtaan. Ma yeelin. Waxaa kaloo fashilmay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa ku fashilantay in waxay arrintan ay go'aan cad intay qaadato, ay maaragtay xukunto qofka qolada qaldano saxda, si saxana arrintii maaragtay loo dhameeyo, si saxana runtii. Laakiin dowladda waxaa u cudurdaareynaa, macnaha maadaama hadda Soomaaliya oo dhan iska jaawarsanta, xamar waxaa ka jira awood fulan jirin yaa lagu cudurdaaraa.
Aysan awood fulineed jirin.
Laakiin sida dhabtaa waxay ahayd haddana mowqif cad in laga istaago oo wixii maaragtay mowqif cad laga istaago, sababtoo ah waxaa la socotaa 91-dii Soomaaliya markii burburaysa, waxyaaba u burburta waxaa ka mid ahayd Caydiidii Cali Mahdi isdagaalay. Dadkii markaas odayaasha ahaa Soomaaliyeed waxay u kala garqaadi waayeen Caydiidii Cali Mahdi. Waxay dhaheen labadiinaba garaa leedihiin. Labadiiba maaragtay markii dhaheen garaa leedihiin, waxaa dhacday in dagaal 4 bilood lah oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo Soomaaliya dib u celiyey muddo 30 sano, ilaa haddana ay kasoo kaban lahda. Waxaa moodaa hadda annaga tiimkeena iyo tiimkaas labadeena ma saxnaan karno, labadeennana gar ma lahaan karno. Kulliba qolaa qaldan, walow anigaan aaminsanahay in laga qaldan yahay. Marka laakiin qolada qaldan waxay ahayd in runtii loo sheego, la yiraahdo waxaana ku qaldantay, waxaana ku qaldantay, stop. Haddii diidaanna ummadda loo caddeeyo iyo international community, ayagana markaa runtii arki lahaayeen, banaanka soo dhici lahaayeen.
2014-kii, sidaa horeyba u sheegtay, marar badan adoo ka hadlayo ummaddu ay aragtay, ergaa isu timi, odayaal baa isu yimi, heshiis baa dhacay. Ma is leedahay mar kaleeto taladii dib ugu soo celiyay, mar haddii siyaasaddii ka wareertay odayaashii, si Galmudug uguba oo ummaddu aysan siyaasiyiintu xukumin oo odayaashu heshiiska Ahlu Sunna oo kaleeto halkay matalayso odayaal keenaan, tala odayaal gacanta loogu soo celiyo? Fursaddaasi mar kale ma aaminsan tahay inay soo noqonayso?
Haddaa la socoto baaqi ugu dambeeyay hadda aan soo saarno annaga tiimkeena, waxaan isugu yeernay waxgaradka Galmudug inay isu yimaadaan. Taa macnaheedu waxay tahay in aan rabno procedureki waagii hore kale oo la maray in la maro, talada Galmudugna odayaasha dib loogu soo celiyo muddada intaan doorashada la gaarin. Waxaan rajaynayaa bishan soo socota ugu dambeyn dhexdeeda in arrimahaas aan bilaabi doono haddii la yiraahdo.
Fursadda ugu dambeysa Daljir adoo uga faa'iidaysanaya, maxay tahay fariintaa u diraysid shacabka Galmudug?
Runtii waxaan u dirayaa dad Galmudug, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad, waxaan aad uga xumahay dhibka iyo wareerka, adinkoo abaar idin hayso, adinkoo colaad idin hayso, adinkoo wax walba iska jiraan daala dhacaya, haddana in siyaasaddii Galmudug ay dhibkaa ku jirto aad aan uga xumahay. Laakiin waxaan idiin rajaynaynaa in maaragtay barwaaqo iyo horumar ay gaartaan. Waxaan idinkula talinayaa in odayaasha Galmudug, waxgarad Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug, aqoon-yahan Galmudug in maaragtay ay ka fekeraan sidii Galmudug loo mideyn lahaa oo run ah, dhammaantoodna shirweyne isugu yimaadaan, aayahooda uga tashanayaan haddii ilaahay yiraahdo.